Ilaahay mahadii inaynu caawa goobjoog u ahaano dhismahan quruxda badan ee ka kooban meheradaha kala duwan, qeyb weynna ka ah bilicda iyo horumarka caasimadda. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa ganacsatadii maal gashatay inuu Ilaahay u barakeeyo, ganacsatada meheradaha ku leh inuu iyagana Ilaahay u barakeeyo, maamulka iyo dhallinyarada iyaguna mas-uuliyiinta ah ee maamula moolkan inuu iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo waqtiga. Runtii qiimo weyn sidii hore loo sheegay ayuu u leeyahay qarankeenna maalgashiga noocan oo kale yihi. Doorka ay ganacsatadu ku leeyihiin horumarka qarankana runtii qeyb weyn buu ka yahay amba markhaati buu u yahay. Moolka lacagta intaa leega gashay siduu ahaa dhowr sano ka hor iyo siduu maanta yahay, waxa weeye dhiiranaanta ganacsatadeennu ay ku dhiiranayaan inay lacagtooda u huraan dhul marka hore amba bannaanaa amba uu ahaaba mid wax yeelaya bilicda iyo muuqaalka guud ee caasimadda. Dee dabcan labada dhinacba waxay naga xigaa laba mooloo runtii markii hore siday ahaayeen iyo waxay qaranka horumarkiisa iyo dhaqaalaha aynay waxba ugu fadhiyin, iyo maanta labaduba waxa weeye xagga shaqo abuurka hadday tahay iyo hadday tahay xagga horumarkaba ay ka qeyb yihiin, iyo dhammaan businesska faraha badan ee ganacsatadu ay maal gashadeen ee ka mid ah meelihii runtii markii hore aan ahayn meela aan wax badan amba bilic badan amba dhaqaalo badan lahayn. Caasimadeennana inta ugu quruxda badan leh waa intii ganacsatadu ay maalgelisay ee la yidhi maalgeliya. Marka runtii xukuumadda iyo ganacsatadu markay isla jaan qaadaan horumarkaa la gaadhaa. Dalla wuxuu ku horumaraa waxa weeye waa private sectorka weeye. Dowladdu facility-ga iyo nidaamka ayay u jidaysaa. Marka runtii way ku mahadsan tahay xukuumaddeenuna, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha ay khuseysaa, inay ganacsatada u fududeeyaan meelaha maalgashiga u baahan si markaa shaqo abuurka ay qeyb weyn uga qaadato. Runtii waxa weeye ducay naga mudan yihiin in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala lacagtaa ka gashay iyo mid ka badanba u soo celiyo. Ganacsatada meheradaha ka furtay ee businesskooda ka wadana Ilaahay subxana wa tacaala u barakeeyo. Runtii waxa weeye horumarka iyo degenaanshaha Somaliland ay maalinba maalinta ka dambeysa gaadhayso ayay unbay ka mid noqonaysaa amba qeyb ka tahay inaynu businesska intaa leeg ee runtii adeegyada kala duwan leh aynu goobjoog u ahaano. Ilaahayna waxaynu u rajeynaynaa in kan iyo qaar badan oo lamidina ay noo sii hirgalaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.